Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal iyo dhegaystayaal meel walba oo aad ka daawanaysaan, kusoo dhowaada telefishinka Somali Direct TV oo aad ka daawanaysaan bartayada Facebooka iyo YouTube-ka. Haddii Ilaahay idmo, barnaamijkayagan wararkana waxaanu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee wadanka Soomaaliya, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay. Barnaamijkayaga waxaa maanta inoo qaada dhigi doona wariyaha Yuusuf Saxardiid oo isagoo hadda qadka si toosah ugu jira kuna sugan magaalada Laascanood, halkaasoo aanu ku leenahay xarunteeda dhexe. Kusoo dhowow Yuusuf, wararkii ugu dambeeyey wadanka Soomaaliya, bal xaaladihiisa guud ahaan.
Aad baad umahadsantahay, Axmedow. Dhammaan daawadayaashana waynu salaamaynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha gobolka Soomaaliya ayaynu soo koobi doonaa. Wararkii ugu dambeeyeyna waxaa ugu dooroon faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa duqaymo xooggan oo xalayto ka dhacay deegaanada Baqdaad iyo Baldooska oo hoos taga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo dhaliyey khasaare xooggan. Bartilka weerarkan ayaa ahaa kooxda Al-Shabaab oo soo gashay deegaanadaasi, balse waxa ay waxyeelo xoog leh ka soo gaadhay shacab deganaa halkaas. Qaar ka mid a ehelada dadkaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay ka soo baxeen tuulada kuna sugnaayeen beero ku yaalla halkaasi oo iyagu ay lahaayeen, taasi oo ay ku heleeshay duqayntu, islamarkaasina ay soo gaartay dhimasho iyo dhaawac xoog leh. Sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan in dhimashada ay gaadhayso ilaa 20 qof, dhaawacuna uu yahay 19 ruux. Dadka dhaawacooda ayaa la geeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan xusbitalka Madiina ee ciidamada booliiska Soomaaliya. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa waxaa ku jira carruur iyo haween, waxaana qaarkood ay ahaayeen dad isku qoys ah. Dhaawacyada dadkan ayaa sidoo kale Muqdisho la keenay isla aroortii hore ee maanta. Ugu dambayn waxa ay fariin u direen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka codsadeen inay baadhitaan iyo dabagal ku samayso dhacdadaasi. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrimahaasi baarto, ayay yidhaahdeen waraysi laga qaaday oo Soomaalida qaybahooda siiyaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, oo horey war-saxaafadeeda uga suqayntan ayaa waxa ay sheegtay inay ku dishay ku dhowaad 40 ruux oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa warka NISA lagu yidhi: dowladda Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa shacabka geesiyaasha ah ee go'aansaday inay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaariijta ah iska dulqaadaan, garabna istaagaan ciidanka qalabka sida, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan laanta hay-adda socdaalka iyo gaar ahaan laanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Si kastaba, ciidamada qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa maalmihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ka sifeeyey deegaano dhowr ah oo ku yaala dhanka xeebta Muqdisho ilaa iyo magaalada Marka iyo tuulooyin kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo xubnaha kooxdaasi doonaysay inay si dhuumaalaysi ah uga soo dhex dagaalamaan. Ha yeeshee, arrinta khasaaraha keentay ee lama filaanka ah ayaa waxa ay tahay dadkan isku qoyska ah ee gaadhaya 21-ka ruux ilaa 26-ka ruux ee duqeymahaasi ku dhintay iyo dhaawaca 19-ka ruux. Dadkaasi dhintay waxaa ku jira dad isku qoys ahaa, hooyo iyo afar ciyaar oo ay dhashay, taasi oo ka badbaaday gabadh yar oo 4 jir ah oo qoyskaasi ka tirsanayd. Wararka kale, Axmedow, aanu u hayno daawadayaashana waxaa ka mid a wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliya, Mudane Jaamac Xasan Khaliif, ayaa kulan afurah u sameeyey habeennimadii xalayto xildhibaanada SSC ku matala federaalka Soomaaliya iyo wafdi SSC oo Khaatumo halkaasina ku sugan oo maalmihii u dambeeyey ee Xamar joogay. Labada gole iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiin Khaatumo ee markaasi ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayuu wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliya, Mudane Jaamac Xasan Khaliif, oo ah mudane ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxa uu u sameeyey kulan afura. Wasiirka oo ka shaqeeya arrimaha dadkiisa oo uu ku matelayo kursi ugu sarreeya ee dadka deegaanka ay ku leeyihiin dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu garab istaagay qadiyadda deegaanka, isaga oo markaasi mudanayaasha ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka ee ka soo jeeda deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo mudanayaasha baarlamanka ka tirsan ee maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo iyaguna ku sugan magaalada Muqdisho, in ay markaasi xoojiyaan siyaasadda deegaanka, islamarkaasina ay si guud uga wada shaqeeyaan. Mudanayaashii ka qayb galay kulankani ayaa u mahadceliyey wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Soomaaliya, Mudane Jaamac Xasan Khaliif. Waxaana mudanayaashaasi ka mid ahaa Cabdiwaaxid oo ah xildhibaan markaasi laga soo doorto gobolka Cayn. Waxaa sidoo kale joogay dhammaan mudanayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ku matela dadka deegaanka SSC Khaatumo. Axmed oo dhacdooyinka kale markaasi aanu daawadayaasha u haynana iyo wararka soo baxaya waxaa ka mid a wararka kala duwan oo ka soo baxaya dagaal qaraar oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta gobolkaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay weerar culus ku qaadeen fariismo cusub oo Al-Shabaab ay ka samaysteen duleedka deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug, waxaana kadib halkaasi ka dhacay iskahorimaha toosa. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalkana ay guule ka gaareen, islamarkaasina ay jab culus ku gaadhsiiyeen maleeshiya Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa dagaalka barbar socday duqayn culus oo lagu garaacay goobaha ay ku dhumaalaysanayeen xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay ka samaysteen duleedka deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug, waxaana kadib halkaasi ka dhacay iska horimaad toosa. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalkan ay guule ka gaareen, islamarkaasina ay jab culus ku gaadhsiiyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa dagaalka barbar socday duqayn culus oo lagu garaacay goobaha ay ku dhuumanayeen kooxda Al-Shabaab ee markaasi ka tirsan gobolka Mudug. Mudug ayaa waxaa in muddo ah ka socda howlgallo culus oo dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana mararka qaar ka dhaca dagaallo culus oo u dhexeeya labada dhinac. Si kastaba ha noqotee, dagaalkani ayaa ku soo aaday xilli maalmihii u dambeeyey ay kooxda Al-Shabaab dib u qabsatay deegaano dhaca gobolka Mudug oo ay ka soo baxeen ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibada markaasi ka caawiya dagaalka istiraatiijiyadeed ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Axmed.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Inta aadan ka bixin, bal wararka kooban ee aad noo soo gudbisay, ayaamahan waxaad moodaa inay aad u badanaysay muuqaallo kooban oo baraha bulshada lala wadaagayo, kuwaas oo ay ka muuqatay diyaaradaha nooca loo yaqaano droneska in lagu duqeynayo meelo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada kooxda Al-Shabaab. Dadkan shacabka ah oo la laayay, sidaanu maqlayno, ma diyaarado ama nooca droneska ayaa lagu weeraray? Maxaanu ka ognahay xogtooda sida ay dadka shacabka ay ku dhinteen?
Axmed oo duqayntu waxa ay ka dhacday magaalada Baldooska iyo sidoo kale magaalo leeyahay Baqdaad. Duqaymahaasina waxaa fuliyey diyaarado dowladda Soomaaliya ka caawiya dhinacyada weerarada cirka ah. Duqaymahaasi waxaa lala eegtay dad Al-Shabaab ahaa, ha yeeshee xogo si khaldan u baxay ayaa markaasi waxaa la kala garan waayey shacabkii iyo dadkii Al-Shabaabta ahaa. Taasi waxay suurtay in dad shacab ah oo beerahoodii ka shaqaysanaya ama beerahoodii falanaya oo tiri ahaan gaadhaya 21 ruux ilaa 26 inta udhaxaysa ay ku geeriyoodeen, 19 qofna ay ku dhaawacmeen. Waxyaabaha la yaab kale ayaa, Axmedo, waxa ay yihiin ama ka mid yihiin in dadkaasi dhammaantood ay yihiin dad isku qoys ah oo hal meel ka soo wada jeeda. Dowladda Soomaaliya mar ay fariin u direenna waxa ay yidhaahdeen: annaga arrintani shaki weyn iyo tuhun ayay nagu beertay oo waxaa macquul ah in weerarkani si kale loo adeegsaday. Waxaanu dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa inay baaritaan iyo dabagal ku samayso. Axmedow, waxaa Soomaaliya hore uga dhacday in dad Soomaaliyeed oo markaasi degan dhulka baadiyaha qaybtood ay dad kale oo Soomaaliyeed u adeegsadeen ciidamada Maraykanka Soomaaliya ee ka caawiya dhinacyada duqaynta, kuwaasoo ay ugu sheegeen in dadka halkaasi degan ay yihiin dad markaasi Al-Shabaab, sababo la xidhiidha khilaaf soo kala dhex galay beelaha Soomaaliyeed. Kadibna dowladda Maraykanku ay xidhiir la samaysay dadkii warkaasi markaasi laga soo gudbiyey, ha yeeshee markii ay ishaleeli waayeenna ay duqaymo ku fuliyeen, waxaana halkaasi ku baaba'ay hanti iyo nafaha dad shacab Soomaaliyeed ah. Marka Axmedow, duqaymaha bartilmaameedka sidoodaba waxa weeye duqayntu waa mid laga baaraandegey, waxaana lagu qaadaa goobo gaar ah iyo howlgallo gaar ah ayay fuliyaan. Ha yeeshee duqayn lala beegsanayo dadkii magaalada iyo shacabkii waa arrin u baahan baadhitaan, waxaana suurtagala mararka qaar in ay tuhumo kale soo hadheeyaan.
Waayahay, Wararka qaarkood aad soo qaadatay waxaa ka mid ahaa in wasiirka teknolojiyada iyo isgaarsiinta Jaamac Khaliif oo ku sugan magaalada Muqdisho inuu kulan gaara uu la qaatay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka Soolsanaaga Cayn. Waxaa jirta ayaamahan aan arkaynay doodo dhinaca dastuurka Soomaaliya ka taagan, isbedelna waxaa laga yaabaa leeyahay dowladda naftigeeda inuu ku yimaado, gaar ahaan wasaaradaha ama wasiirada. Muxuu daaranaa haddaad aad xog aad ka haysid kulankan wasiirka uu la qaatay xildhibaanada, intaad adigu xogta ka haysid?
Axmed, waad mahadsan tahay. Kulankani waxa uu ahaa horta kulan afur ah. Waxaa isugu yimid mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ka tirsan labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, golaha dhexe ka tirsan, oo markaasi ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo sidoo kale goobjoog ahaa xogayaha wasaaradda qorshaynta maamulka SSC Khaatumo. Mudanayaasha kulankan ka qayb galay waxaa ka mid ah Bashiir Xaaji Cali oo ahaa musharax hore 2022 isku sharaxay dowladda Federaalka Soomaaliya, hadeerna ah sare oo ka tirsan golaha dhexe ama baarlamanka maamulka SSC Khaatumo. Kulankani waxa uu ahaa kulan afur ah oo uu soo agaasimay wasiirka teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Mudane Jaamac Xasan Khaliif, kaasi oo ugu talagalay inay isugu yimaadaan siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda ee markaasi la heli karayo ee ku sugan caasimadda Soomaaliya si ay isu xog waraystaan. Waxyaabihii lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka dowladda Federaalka Soomaaliya ay la leedahay maamulka SSC Khaatumo oo la xoojiyo, doodda dastuurka Soomaaliya oo runtii horey habraaca loogu soo daray maamulka SSC Khaatumo uu marayey habraaca la marsiinayay labada gole oo markii dambena dib iska beddeshay ayaa iyadana aad looga dooday. Waxaan la rajaynayaa doodaha dambe ee kala fadhiyada baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay yeelan doonaan labada gole ee baarlamanku ee ku aadan doodaha dastuurka ku aadan in laga qaybgeli doono oo siyaasiyiinta markaasi xildhibaanada ah ee ka soo jeeda SSC ay doorkooda ciyaari doonaan, islamarkaasina ay meel marin doonaan qadiyadda deegaanka. Qodobo noocaasa ayaa, Axmedow, laga hadlay. Dhinaca kale, Jaamac Xasan Khaliif, wasiirka teknolojiyadda, waxaa xan ku jirta suuqa ah in uu markaasi uu ka mid yahay wasiiro laysku dhex shaandhayn doono oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dhowaan bedeli doonto. Dhinaca kalena kulankaasi waxa uu ahaa wasiir Jaamac kulan markaasi uu soo dhoweyn kaga samaysanayay xubnaha maamulka SSC Khaatumo ka soo jeeda ee siyaasiyiinta.
Waayahay, intaadan ka bixin, Xamar waa caasimadda waddanka Soomaaliya, muddaad adigu naftigaaga ka shaqaynaysay, waana meesha lagu kala goosto xuquuqda ama awoodda Soomaaliya ama dadka Soomaalida. Waxaad moodaa xildhibaanada ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn in ayan ahayn kuwa muuqda, marka laga reebo hal iyo mid oo iyaguna hadalkoodu laga yaabe inuu ku kooban yahay saxaafadda ay ka hadlaan, walow ayaamahan dambe ay wax badan isoo bedelayaan. Maxaad iyagu dabcan lama bedeli karayo xilligan hadda la joogo oo waxay ku fadhiyaan kursiga muddo 4 sana, laakiin maxaad dadku ay ka aaminsan yihiin xildhibaanadaas? Maxaase la gudboon markay noqoto xiliyadan adag oo wadanku kala guur ku jiro oo dastuurka wax laga bedelayo oo xaalado badanna wadanka jiraan, maamul cusubna oo degaanka ka jiro la rabo inay la jaan qaadaan?
Su-aal wanaagsan weeye, Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Shacabka SSC Khaatumo sidoodaba badi aragtidooda marka laga hadlayo way ka boodsan yihiin matalaadda ay Xamar ku leeyihiin. Xubnaha maamulka SSC ku matala dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ugu horreyn waxa ay ahaayeen dad markaasi laga soo xulay Puntland, oo waa tii siyaasadaha Puntland iyo SSC Khaatumo ay isku sidkanaayeen oo mataanaha ahaayeen intii aan la kala guran. Doorashooyinka soo socday 2026 shacabku waxay ku rajawan yihiin in dadka deegaanka ku matala SSC Khaatumo dowladda dhexe in laga soo dooran doono deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn. Yeeshee waqti xaadirkan mudanayaasha teeramkani ku fadhiya baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaamada SSC Khaatumo waxay shacabka Soomaaliyeed ee reer SSC u arkaan dad markaa iyagu aan ka soo dhalaalin waajibaadkii loo egmaday, mas-uuliyadoodiina dayacay ayay u arkaan. Waa sida badi shacabku ay isku waraysanayaan. Xildhibaanada SSC Khaatumo ku matala dowladda dhexe waxa ay iskugu jiraan mudanayaal siyaasadda qaangaar ku ah, sida guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Tima Cadde, xildhibaan Bidhaan iyo rag lamida, sidoo kale Cabdi Qowdhan. Mudanayaashaas qaangaadhka ah ayaa weliba aad dhaliisha loo saaraa ee qaangaadhka siyaasadda ku ah, oo muddooyinka u dambeeyey ama 10-kii sana u dambeysay ilaa 20-kii sana u dambeysay kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya. Marka dayac badan ayay u tiriyaan shacabka reer SSC inuu ka haysto magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxayna aaminsan yihiin in aysan ku lahayn matalaad dhaba, waxayna ku eedaynayaan dadka marka halkaasi ku matela in ay waajibkoodii loo igmaday ay dayaceen. Sidoo kale eedeymaha loo jeediyo waxaa ka mid a in dowladda Puntland ay markii horeba dadka ay soo xulaysay aysan ku soo xulin rabitaan shacabku leeyahay, balse ay ku soo xushay masaaliix markaas hogaamiyaha xilka haya ee Puntland isagu gaar u lahaa. Waa xilliyadii lasoo xulay baarlamanka hadda shaqeeya ee horaantii 2022-kii iyo 21-kii, oo markaasi ay de Axmedow sida aad og tahayba ay mataano ahaayeen siyaasadda SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland, oo ka hor ahayd inta aan la dhisin ama la yeglerin maamulka SSC Khaatumo. Waxyaabaha ay shacabka reer SSC Khaatumo mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku eedeeyaan waxaa ka mid ah in markaasi ay yihiin dad masaalixdooda keliya eegta. Mas-uuliyiinta haddaaya aan magacaabayay oo ah saddexda mas-uul ee markaas ugu saamaynta badan ayaa saddexdooda waxay u jeediyaan eed ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi dana gaar ah iyo muxaafidnimo iyagu ay u yihiin, taasina ay meesha ka saartay in ay u doodaan deegaanka oo xuquuqdooda ay soo dhiciyaan. Ha yeeshee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee SSC ku matela halkaasi waxaa ku jira mudanayaal mar kasta u taagan qadiyadda SSC Khaatumo, sida xildhibaanad Sahran Bundubte oo ah mudane laga soo doorto gobolkaasi Sool. Waana shacabka reer SSC na waa u mahad celiyaan marka ay arkaan qof iyaga ka soo jeeda oo masraxyada lagu karkariya siyaasadda Soomaaliya ee golayaasha dhexe ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo golaha aqalka sare ka doodaya oo iib geynaya qadiyaddii. Marka ay arkaan shacabka reer SSC aad ayay u bogaadiyaan.
Waayahay, qodobka dagaalka ka dhacay gobolka Mudug haddaan ku weydiiyo, maadaama aad adigu hadda waddan gudihiisa aad joogtid, dowladda dhexe ama dowladda federaalka hadda mudday kula dagaalamaysaa gobolada dhexe ururka Al-Shabaab. Dad badanna maba filaynin awood intaa la eg inay ku leeyihiin gobolada dhexe. Dad badan waxay islahaayeen dhinaca Jubbooyinka iyo unbay awoodda jirtaa Al-Shabaabka. Waxaa la rabaa Soomaaliya ciidamadeedu in ay hantaan amniga waddanka Soomaaliya. Haddii ay ka baxaan ciidamadan Afrikaanka ah ama ciidamadan shisheeye ee waddanka jooga, laakiin waxaad moodaa dagaalka Al-Shabaabku inuu sii xoogeysanayo. Su-aal guud ahaan, aragtidaada sidee u aragtaa qaabka hadda dowladdu ay ku wada dagaalkaas? Ma ka guulaysan kartaa kooxdan mase laga maarmi karaa bay kula tahay ciidanka Afrikaanka muddo dhow inay ka baxaan waddanka oo ay ciidamada militariga Soomaaliya waddanka la wadaagaan amnigiisa?
Axmedow, waad mahadsan tahay. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee hadda magacooda loo bedelay ATMIS, horena uu ahaa AMISOM, sanadaha soo aadan waxaa la filayaa in heshiiskii ay ku joogeen Soomaaliya uu soo idlaado, sidaa la ajligeedna ay waddanka ka baxaan. Dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo teeramkeedii waxa ay ka shaqaynaysay inay ciidamada dhisto si markaas loo helo ciidamo Soomaaliyeed oo awood leh oo hanta amniga guud ee qaranka Soomaaliya. Ha yeeshee waxaa, Axmedow, muuqata waqti xaadirka lagu jiro in dowladda federaalka Soomaaliya xilligii uu jagada qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markiiba bilaabay dagaal lamida teeramkiisii hore. 2014-kii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu xilka hayey waxa uu qaaday howlgal la odhan jiray Badweynta Hindiya, kaasi oo markaasi uu kula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose, Bay, Bakool, Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Howlgalkaasi waxaa la odhan jiray Badweynta Hindiya. Dagaalo qaraar ayaa markaasi kooxda Al-Shabaab lala galay. Madaxweynuhu waxa uu tegey waagaasi ilaa gobolka Gedo. Ha yeeshee waxa ay ku soo dhammaadeen iyada oo aan guul laga gaarin kooxda Al-Shabaab, dowladda laftigeedana meel kasta inta ay qabsato haddana ay dib uga soo baxaysay. Teeramkana Xasan Sheekh Maxamuud markii uu jagada sidaas u yimid waxa uu bilaabay weerar uu ku qaaday markaas kooxda Al-Shabaab oo ah howlgallo ballaaran oo markaasi ka dhacaya gobollada Hiiraan, Waxaadna ogeydeen dagaalkii ugu cuslaa inuu ka dhacay gobolka Hiiraan oo macawisleydu ay markaas dowladda ka caawinaysay in kooxda Al-Shabaab laga guud ahaan gobolka Hiiraan. Sidoo kale, Axmedow, waxaan ku xigay gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar iyo magaalooyinka la yidhaahdo Masaajid Cali Guduud iyo Cadale, magaalooyinka ku teedsan oo dadka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku qabiilka ay halkaasi degan yihiin. Marka Axmed, waxaa dhacday howlgalladaas wejiga koowaad dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markii ay bilowday waxaa ku yimid fashil fara badan baa ku yimid. Dadyowga lagu eedeynaya inay fashilinayaanna waxaa ku jira isla qaybo ka mid a ciidamada federaalka Soomaaliya, sida militariga qaybtood, oo rasaastii howlgallada loo siiyey iyagu dib uga iibinayo kooxda Al-Shabaab. Waxaa kale oo ka mid a dadyowga markaasi laga iibiyo rasaasihii loogu talagalay in lagula halgamo kooxda Al-Shabaab. Rasaastii markii ciidanka la siiyo, ciidamada waxa ay samaynayaan waa ay ku qaylayaan, maadaama oo mushaaraadkooda uusan ku filnayn. Kadibna rasaastoodii ayay waxay ka iibinayaan dadka ganacsatada ka ganacsada qaadadka. Dadkaasina waxa ay markaas rasaasta u gudbinayaan kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidaas markaa ku dhacayay in rasaastii ciidamada militariga Soomaaliya loogu talagalay inay howlgalka ku galaan in markaas iyaga lagala hor yimaado. Waxyaabaha kale ee dagaalka fashilinaya waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya marka ay meel qabato ay meeshaasi dib uga soo baxaysay, kadibna halkaasi ay Al-Shabaab dib ula wareegaysay. Marka dowladda Soomaaliya, Axmedow, sida ay hadda wax u waddo looma malaynayo, aragtidayda haddii aan cabiro gaarka ah, uma malaynayo dagaalka kooxda Al-Shabaab inay soo afjari karto. Al-Shabaab in muddo ayaa lala dagaalamayay. Waxaadna og tahay, Axmed, waxaad deertay awooddoodu inay sidii la filayay aysan ahayn. Niman lala dagaalamayay muddo hal sana iyo bar ku dhow oo duqaymo cirka ah iyo dagaalo dhulkaaba ay ku socdeen, haddana madaxtooyadii Soomaaliya meel halkii jirta oo hoteelkii ugu amniga adkaa magaalada Muqdisho weerar ka fulinayo oo ka dhex dagaalamaya, oo weliba muddo isku bixiso 14 saacadood ka dhex dagaalamaya oo dad mas-uuliyada ku leynaya. Waa niman awooddoodu ay markaa, Axmed, aad u adag tahay ama xooggan tahay. Mana qaba dowladda federaalka Soomaaliya in waqti xaadirkan ay dagaalkaasi soo afjari karto ilaa lala yimaado istaraatiijiyad cad oo markaasi dadku ay meel uga soo wada jeedaan.
Waayahay, intaas ayaanu ku gabagabeyneynaa wararkii koobnaa ee Somali Direct TV ee arrimaha wadanka Soomaaliya gudihiisa. Waxaana barnaamijkaas kooban isugu soo dubariday Yuusuf Saxardiid oo isagu ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo, oo aanu ka wareysanaynay si live ah barnaamijka bal xaaladihii ugu dambeeyey wadanka. Inta aan barnaamijyadeeda dambe ama wararkeyga dambe aan ku kulmayno, waa anigoo Axmed Laariya iyo saaxiibkay Yuusuf Saxardiid oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad u mahadsan tahay, Yuusuf.
Adigaa mudan, Axmed.